Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xarunta ugu muhiimsan ee laga maamulo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dharaar cad weerar si bareera loogu qaado. Waxa uu ka tacsiiyey dadkii ay waxyeelladu weerarkaas ka soo gaartay, waxa uuna dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan arrimaha sugidda amniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey weerarkii lagu qaarijiyey Allaha u naxariistay Injineer Yariisow iyo sidoo kale waxa ay iskaga egyihiin weerarka hadda lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin. Xogo kala duwan ayuu Madaxweyne Farmaajo hoosta ka xariiqay, isagoo dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dib u eegis rasmiya ku samayso xubnaha ammaanka loo magacaabay, islamarkaana la doonayo in amniga caasimadda ay wax ka qabtaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay qaaday tillaabo gebi ahaanba ay kaga saarayso safaaradda Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda ay si weyn u kala fogaadeen dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadka meesha ka baxaysa galaangalkii ay ku lahaayeen arrimaha madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uuba qaatay go'aan adag oo ah gebi ahaanba in dalka uu ka saaro Imaaraadka iyo safaaradooda. Khilaafka dhinacyada soo dhex galay iyo sidoo kale sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh go'aankan adag u qaatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbalandna waxay markan u gacnahaatinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedkaas uu ku dhawaaqay iskaashi iyo sidoo kale dagaal uu sheegay inuu Al-Shabaab la gelayo oo aan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Tuulooyin hoos taga magaalada Kismaayo ayaana ciidamada Axmed Madoobe ay ka sameeyeen dhowlatusyo aan macno ku dhisnayn. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo nin dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaasaddiisa hogaaminta aad u jecel yihiin, waxa uu si kulul uga hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in uu ka seexan waayey weerarka tooska ah ee qaraxyada iyo dagaalyahanadaba leh ee lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee Fiisha Guverno, waxaana uu si toosa u sheegay taasi inay muujinayso Al-Shabaab sida ay weerarka ugu yihiin qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya laga doonayo in ay qaadaan tillaabooyin ammaanka lagu xaqiijinayo, dowladda iyo mas-uuliyiinteedana laga doonayo in lala xisaabtamo xubnaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo si gaara kan caasimadaba lagu aaminay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in aysan ahayn wax la dhayalsan karo xilligan in qaraxyo toosa lagu weeraro xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana xarunta aadka loo ilaaliyo ee aan loo ogolayn xitaa shacabku inay ag maraan si toosa qaraxyo iyo dagaalyahano loo geliyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sheegay muhiim inay tahay in la isweydiiyo islamarkaana wax laga ogaado cidda rasmiga ah ee fulisay ama fududaysay weerarka dagaalyahanadana geysay xarunta maamulka gobolka Banaadir, isagoo sheegay taas inay tahay su'aal u baahan in si waafiya looga jawaabo kadib markii hay-adaha ku shaqada leh ay sameeyaan baaritaan toosa oo ku aadan xubnaha laga shakisan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaana wax laga xumaado ku tilmaamay xubno aan ammaanka wax badan ka garanayn in loo xushay in ay ammaanka wax ka qabtaan kana shaqeeyaan, taasna ay sababtay in ammaanka bulshada Soomaaliyeed uu noqdo mid baylaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii u horreysay waxa uu soo qaaday weerarkii 2019 ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo lagu dilay ama lagu dhaawacay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, sidoo kalena meesha looga saaray Allaha u naxariistay guddoomiyaal degmo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Weerarkaas waxa uu ka dhacay gudaha xarunta, waxaana si toosa uga dhacay howl uu ka socday shir ay lahaayeen xubnaha degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd in si toos ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkan u fuliyeen, balse ilaa iyo hadda aan la garanayn qaabka u dhacay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya weerarkii uu ku dhaawacmay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waxa uu sheegay weerarkaas inuu ahaa mid arxan darra ah, balse waxa uu tilmaamay in weerarkaas u muuqdo inuu ka duwanaa midkan qorshe ahaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana ku dooday in Al-Shabaab markaas aysan awoodi karin in si toosa ay u galaan xarumaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ka fuliyaan weerarro noocaan oo kale, isagoo sheegay weerarkaas inuu ahaa qof amaba aga meesha lagu diyaariyey, taasna ay muujinaysa inay fuliyeen xubno ka tirsan isla maamulka, balse marnaba aan lagu dhiiran karin in dagaalamayaal toosa la geliyo gudaha ayna fuliyaan weerar saacado qaata oo ka dhaca xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna sheegay taasi inay muuqanaysa inay fududeeyeen xubno ka tirsan laamaha amniga iyo sidoo kale howlwadeennada dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qaadatay tillaabo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayso safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Safaaradda Imaaraadka ayaa u muuqatay maalmihii dambe in galaangal toosa ay ku leedahay madaxtooyada Soomaaliya, balse waxaa la isku fahmi waayey qarashaad kala duwan iyo sidoo kale rabitaanka dowladda Imaaraadka Carabta ee meelo kala duwan oo gudaha dalka ah. Imaaraadku waxay doonayaan guud ahaanba dalka inay saameyn ku yeeshaan. Waxay rabaan in inta badan lagala tashado siyaasadda dalka iyo meesha dowladda federaalka Soomaaliya ay tillaabooyinka u qaadayso. Waxaa sidoo kale ay si cad dowladda Imaaraadku u doonaysaa in dowladda dhexe ee dalka ay ka talageliso tillaabooyinka dhanka istaraatiijiyadda amniga iyo sidoo kale arrimaha dibadda, waxayna saaraysaa culaysyo kala duwan madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale Imaaraadku waxay doonayaan arrimaha maaliyadda, dhaqaalaha dalka iyo dakhligaba inay wax ka go'aamiso, ayna helaan qaybo muhiima oo ka tirsan kaabayaasha dhaqaalaha oo dekado iyo garoomaba leh. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu waxay doonaysaa in saameyn ay ku yeelato arrimaha ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ilaa iyo hadda haysataa hal saldhig oo muhiima, iyadoo sidoo kale dhowaan loo gacangeliyey ciidamadii laga soo celiyey waddanka Eritrea, taasna ay muujinayso sida dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa ugu milanto. Arrintaasna waxay noqon kartaa mid qarannimada Soomaaliya si weyn u wiiqda. Balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay hadda inuu go'aansaday inuu qaato go'aan adag, isla markaana meesha ka saaro guud ahaanba safaaradda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale lacagaha kala duwan ee inta badan ay u isticmaalaan kala geynta shacabka Soomaaliyeed, taasoo dharbaaxa ku noqon doonta Imaaraadka, fursadna mar kale siin doonta dhanka dowladda Turkiga ee aynu walaalaha nahay. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay u gacan hatinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hogaamiyahooda Madoobe uu sheegay inay bilaabayaan gulufka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo ciidamo ay ku taageerto. Hubkan iyo ciidamadan ayaan la ogeyn halka rasmiga ah ee u wajahan yahay iyo meesha Jubbaland ay u wadato, waxaase la isku raacsan yahay in marnaba Jubbaland aysan u diyaarsanayn in dagaal toosa ay la gasho dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab ayaa howlgallo kooban ka sameeyey deegaano iyo magaalooyin hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.